Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kala shaqeeyaan dowlad wanaagga. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa cod dheer ku sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii loo adkeyn lahaa dhaqanka nabadda, isku xirka ummadda iyo weliba awoodsiinta afka Soomaaliga. Taasi uu sheegay in Soomaalidu ay tahay mid ay ku wada midaysan yihiin afka Soomaaliga oo ka wada dhexeeya.
Waxaa laga yaabaa inay qof ka khaldanto marka. Waxaa laga yaabaa inay qofi ka khaldanto muhiimadda qarannimadu ay leedahay, muhiimadda calanku uu leeyahay, muhiimadda soomaalinimadu ay leedahay iyo sida ay qabyaaladda uga wanaagsan tahay in Soomaali la ahaado. Waxaa laga yaabaa inay qof maalin ka qaldanto muhiimadda ay leedahay midnimadu, muhiimadda ay leedahay in ummadda laysku hayo, xanuunka dowladnimada iyo dhibka loo maraayo sida ay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa inay qof ka khaldanto, laakiin hal mid baan qofna ka khaldami karin, waa afka Soomaaliga. Marka ugu dambaysa, waxa ummadda Soomaaliyeed ka dhaxeeya oo kale waa afka Soomaaliga, waa taariikhda aan leenahay. Qofna ma aha inuu afkiisa ka faano. Sidaas daraaddeed ayay xukuumaddaydu soo saartay wareegto markii ugu horraysay oona xilka la wareegay, afka lagu shaqeeyo oo warqadaha la isugu qoro oo dowladdan aasaaska ku ah inay u shaqayso waa afka Soomaaliga.
Xasan Cali Kheyre waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyaba ay ku dadaali doonto tayeynta ammaanka, xasiloonida, ismaqalka, la xisaabtanka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo guul laga gaaro dowladnimada.
Xukuumadda iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, aniguna ra-iisul wasaaraha ka ah, waxaa u muuqdaa wax badan oo aad idinku arki doontaan mustaqbalka haddii Ilaahay. Waxaa ka mid ah inaan ogolnahay muhiimadda ay leedahay akadeemiyadu, muhiimadda ay leedahay fanka iyo suugaanta, sharafta iyo karaamada ay leedahay in af Soomaali luqadeenna annagu aan ku wada hadli karno, aan isu qori karno oo qof ajnabiya aanu akrin karin, aan isku garan karno adduunyada meel walbuu qof maraayo, waryaama Soomaali baa tahay, haa, aad farxaysa.
Hadalladan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ka jeediyey mar maanta uu ka qayb galay akadeemiyadda. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hiigsiga caasimadda ayaa waxaa lagu qabtay degmada Dayniile, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Muqdisho Haashim Aadan Maxamed.
Iyadoo si habsami leh ay uga socoto magaalada Muqdisho barnaamijka aragti wadaagga hiigsiga caasimadda ayaa maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagu qabtay wadatashi ku saabsan degmooyinka gobolka Banaadir. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Dayniile ayaa kasoo qaybgalay aragti wadaagga hiigsiga caasimadda, iyadoo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Ereg. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Dayniile oo barnaamijkan kasoo qaybgalay ayaa aragtidooda ka hadlay, iyagoo aragtidooda ay ku cabireen baahiyaha kala duwan ee degmada iyo dhibaatooyinka dib u dhaca uu ku riday degmada Dayniile.
Maaragtay, ninka hadda degmada jooga haddii la yidhaha war adiga ruuxaga asaga laftigiisa lafiisa u yaaban. Degma waxaan arkay wax la yidhaha anagu dowladda hore markaan joognay qofkan binti cash wax la yidhaha ku shaqay jiray oo dowladdu ay leedahay kula xisaabtamayso, ay leedahay maxaad ku soo qabatay, maxaad yeeshay, maxaa maantay maaragtay, maxaad ka soo alla'dahay, lama haayo. Nimaa la soo magacaabay geedkan quraca salkiisaa la iska dhiga, isaga yaaba yaaban 10,000 weli muu tagteenoo takhtariyo tubi ceel lahayn. Nimow dadka aad meesha ugu timideen dad la yidhaha noloshaada maareeya waay. Haddaad wax u qabanaysaan gobolka Banaadiraan hoos joognaa, waa u baahannahay. Waxaan malaynaa laba ilaa wax saasaa nala soo gaargaaray mag ilaa waaga foolkaan gacanta ku haynaa. Arday ma hayno, iskuul ma hayno, caafimaad ma hayno, ilaaha maale jid ma hayno, ilaahay kumaan daalay wixii tasiilaad dowladda laga heli jiray kuma hayno. Waxaan rabnaa in wax noola qabto degmada Dayniilana magac qadiimiya waaye, wax shalay dhasha ma ahan. Intaasoo ilaa 800 oo sano magac soo jirayna maanta hadda nin ma kordegi karo, lamana waxayn karo.
The first one and pointiga ugu horeeyaan xooga saaray waxay tahay security ama amniga. And by the way, amni la helo wax wali waa la heli karaa. Markii aan leeyahay muhiimadeeda kood waxay tahay amniga. Degmadu amni ka jiro sidaan dareemi karin waxyaalaha kaleetana waa iska imaanayaan. Sidaan aaminsanahay, the first one waxaa inoo ah amniga. Walow maanta aan isleeyahay 75% degmooyin kaleeto waa kaga fiican dhanka amniga, haddana weli ma haysano dhammaystir wanaagsan. Gobolka Banaadir waxaan si xushmad iyo sharaf ku jirta kaga codsanaynaa inay xooga saaraan dhanka amniga, iyagoo inoo sameynaya saldhigyo fara badan, sidoo kaleetana sameynaya baro control ee laga.
Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka ku dhaqan degmada Dayniile ay qabaan baahiyo kala duwan, kuwaas oo guddoomiyuhu sheegay ay u baahan yihiin in wax laga qabto.
Mudane guddoomiye, maamulka gobolka Banaadir wuu arkay dhibka ka jirta degmadan u baahan in la horumarsho. Waxay ii sheegeen dadka odayaasha markaan wareystay inay 4 sano ka hor meesha hadda joogaan ay joogeen, 4 sano ka sii horreysana ay joogeen. Waxaan u sheegay 4tan sano inaadan joogeynina oo baahidan 4 sano markay maamulkan gobolka Banaadir amba ay u dhammaato, amba 2 sano ama 3 sano, inay wejigan weji ka duwan ay yeelan doonaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Ereg ayaa sheegay in qaybaha kala duwan ee bulshada ay la fariisteen islamarkaana ay dhegaysteen baahiyaha kala duwan ee ay qabaan, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir arrimahaas uu wax ka qaban doono.
Waa degmadii Dayniile, barnaamijkeeni ah Hiigsiga Caasimadda, aragti wadaagga bulshooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo aan ku aruurinayno xogta dadka Muqdishaawiinta ee ku nool gobolka Banaadir, baahiyaha ay qabaan, si aan u aragno degmo walba waxa ay u baahan tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in degmada Dayniile in aan maanta joogno iyadoo ammaan ah, dadkuna ay ka cabanayaan waxay u baahnaayeen, ay dowladnimona diyaar u yihiin, taasoo ay markhaati u tahay isbeddelka weyn ee ammaan ee ka jira gobolka Banaadir oo maantay ay dhacayso.
Barnaamijka Higsiga Caasimadda ayaa ah barnaamij maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo inuu ku ogaado aragtida dadweynaha ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo la doonayo in lagu horumariyo guud ahaan gobolka Banaadir. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu daahfuray mashruuca caafimaadka asaasiga ee gobolka Bari. Waryaheena magaalada Boosaaso Maxamed Cabdulaahi Darwiish ayaa warkaan inoo soo diray.
Mashruuca caafimaadka aasaasiga ah ee gobolada Bari iyo Gardafo ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ka daafuray magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadii goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, hay'adihii taageerayay mashruuca. Cabdinaasir Cismaan Cooke oo ah wasiirka caafimaadka ee maamulka ayaa sheegay in mashruucani uu sidoo kale ka socdo gobolada kale ee Puntland.
Xarumaha guudna waa 251 oo aysan ku jirin isbitaallada waaweyn. Isbitaallada waaweyn waxaan uga reebnay secondary care baa la yidhahdaa, waa wax gaara oo maamul gaara iyo funding fara badan u baahan. Waxaanu ku koobnay marka midda ka dhacaysa meelaha fogfog, xarumaha fogfog oo laamiga ka fog oo dadka badidiisii jirto oo dadka danyarta ahaa oo hooyada iyo carruurtu soo gaari karin ay jiraan, inaanu ku yutano nidhahno programyadaas sida inaanu nidhaahno, maxaan ku rahdaa, aanu meelaha fogeyno. Saddexdaa mashruuc oo waaweyn hadda aan sheegnay 80% meelaha uu ka hirgelayaa waa meelaha laamiga ka baxsan.
Markii u horreysay oo ma taqaannaa mashruuc noocaasa laga fuliyo gobolladaas taariikhdii dhoweyd ilaa intii dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Mashruucu wuxuu taageeri doonaa oo howlgelin doonaa 57 xarumood oo heerarka kala duwan oo xarumaha caafimaadka ah, oo ay ku jiraan waxa loo yaqaano isbitaallada degmo oo shan ah ama referral health centers oo ka shaqayn doona degmooyinka Ufayn, Iskushuban, Baargaal, Balidhidin iyo Caluula. Wuxuu sidoo kale taageeri doonaa 18 xarumo caafimaad oo levelka ku xiga ah.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo farta ka jaray mashruuca ayaa ka hadlay muhiimadda uu caafimaadku leeyahay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa horumarinta mashaariicda arrimaha bulshada.
Iyo health poska waxay yidhaahdaan ugu magacaabaan waa rug caafimaad iyo isbitaal iyo referral center. Waxaan malinayaa hadda 80% haddaan aanan khaldanan iyo wax la mid in maanta caafimaadka u gaarsiisan yahay. Waxaan rabnaa marka Sababta aan mar walba aan u leenahay ha la gaaro dadka aan la gaarin ee dadka Puntland jooga, dadku isku xuquuq weye. Waxaan rabaa qofka Timirsho ku nool iyo qofka Boosaaso ku nool isku si adeega dowliga inay u helaan, caafimaadka u helaan, waxbarashada u helaan, biyaha u helaan. Dadka saan ognahay dee waxay ku nool yihiin badidood wixii ka baxsan laamiga iyo magaalooyinka waaweyn. Marka mar walba in lagu hayo niyadda lagu hayo, aan ogaano meesha ma la gaari karaa, lama gaari karo. Inaan la oran lama gaari karee, waana noqonaa sidii lagu see loo gaaraya, sidaan ku gaari lahay waan la nimaadno. Waa ku mahadsan yihiin maanta in mashruuca ku jirto laba laash oo waxaa keenay dee baahidaa keenaysa dhulgaarka aan la gaari karin. Marka waxaa leeyahay lama gaaraan ma jirayo, waa in la helaa farsamadii lagu gaari lahaa dadkaas.
Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay shaaciyeen wakhtiga la qaban doono shirkii golaha dhexe ee lagu soo dooranayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, sida uu kusoo warramayo waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Shirkoodan jir ayay wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa saraakiishan ka tirsan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ay waxay si wadajira u shaaciyeen in 23-ka isla bishan la qaban doono shirkii golaha dhexe ee lagu soo dooranayay musharaxa tagada madaxweyne ku-xigeen ee xilligan doorashada uga qaybgelaya xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID iyo qaybo ka mid ah isla hoggaanka xisbigaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Ismaaciil Cabdi Daahir, gudoomiyaha dhanka ololaha u qaabilsan xisbiga UCID, Injineer Axmed Xirsi, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Maxamed Cumar Jiir, ayaa halkaasi ka hadlay islamarkaana si wada jira u shaaciyey isla shirkaasi.
Ololahoodiina wakhtigii aan caadiga ahayn ee loogu talagalay ee uu sheegi lahaa komishanka qaranku ka hor dhacay. Aad moodana iminka daal fara badan inuu ka muuqdo labada xisbiye kale, Kulmiye, Waddani. Waxaa maanta la soo gaadhay xilligii ku munaasibka ahaa, wakhtigii ku munaasibka ahaa ee xisbiga UCID uu saaxadda siyaasadda min bari ilaa galbeed uu ka bedeli lahaa wax badan. Xisbiga UCID wuxuu iclaaminayaa, horena u iclaamiyey, la wada og yahay, golaha dhexe xisbiguna og yahay, inta ka joogta dalka gudihiisa 23-ka Sebtembar inuu dhici doono shirweynahan caadiga ah, golo dhexe oo shir aan caadi ahayn oo golo dhexe ah inuu ka dhici doono hudheelka Adams. Waxaan ku wargelinayaa inaad dadka gobollada fogfog ka imanaya ee golaha dhexe in ay si dhaqsaa u soo galaan, islamarkaana si ay uga qayb galaan shirka golaha dhexe ee ka dhici doona 23-ka Sebtembar hudheelka Adams 7da aroornimo.
Somaliland qaybihii Somaliland ee saaxadda siyaasadda ka maqnaa inuu keeno si ay uga qayb qaataan dhismaha Somaliland. Waa ogeydeenoo muddo iminka waxaa lagu soo jiray wadahadalladii Khaatumo, kuwaasoo xisbiga UCID uu garhwadeen ka ahaa, hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga kale, qaybtii dowladda iyo qaybtii Khaatumo labaduba. Guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu goostay Somaliland oo dhan mooyaane inaanu Somaliland oo dhinac maqan yahay, Somaliland oo key makerska ama dadkii talada Somaliland ay ka go'aysay iyadoo cidi maqan tahay inaanu boosyeeshinno badan oo xisbiga ka mida buuxin. Maadaama falilaahi alxamdu maanta la joogo guul laga joogo wadahadalladii Khaatumo.
Inaannu qaadno oonu ka qayb galno wakhtiga uu sharcigu na fasaxayo ee kambeynka, taasaa maanta aanu u diyaargaroobayna, aanu u soo jeedsanayna. Xisbigu wuxuu ixtiraamaa shuruucda. Xisbigu wuxuu ku dhaqi doonaa waddankan nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay. Barnaamijka xisbiganna way ku cad tahay.
Dadweyneoo maanta waxaa la doonayaa inaad codkaaga siiso xisbiga UCID.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay shaacisay in warbaahinta dowladda ay u siman yihiin saddexda xisbi ee Somaliland inta lagu guda jiro ololaha doorashada Somaliland, sida uu kusoo warramayo waryaheena Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka guud ee xukuumadda, oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay TV-gan Somali Cable, ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in dhammaanba xisbiyada Somaliland si isku mida warbaahinta dowladda iyo shaqaalaha ka howlgala ay ugu shaqayn doonaan xilliga ololaha. Waxaanu tilmaamay in dhammaanba uu ku wargeliyey shaqaalaha iyo sidoo kale madaxda wasaaradda.
Mucaaradka marnaba cid uma diidin, Faysalow, warbaahinta dowladda, hadday Radio Hargeysa tahay iyo hadday TV-ga qaranka tahayba, iyagaa naga maarmaysaan hore u sheegay. Inan baa halkaa istaagto, waad arkaysa, wariyayaal ahayd oo maanta wariyayaasha oo dhan baynu la shiraynay. Waxay sheegtay in lagu aan loo ogolayn iyadoo Radio Hargeysa loo diiday, maxaan ku dhahdaa, inay, maxaan ku dhahdaa, ka qayb gasho oo ay bahalkaa samayso. Inan kale shalay wuu hadlay markaan warbaahinta ka hadlaynay dawliga aanu la shiraynay, wuu hadlay oo kamaradiina waa laga jebiyey, isagana waxbaa la gaadhsiiyey. Shir jaraa'idna wuu qabtay oo xukun jirta, dee cid waliba way garanaysaa, adna wariyaa tooda waa taqaanaa. Marka iyagaa dee diiday. Laakiin maanta hadday waktigii anagu waxaanu soo gudbinay, aanu samaynay oo aanu nidhi annaga waxaa nagu waajibaa ololahaas markuu bilaabmo inaanu saddexda xisbiba si isku mid ah wax uga siino, maxaan ku dhahdaa, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo Dawan. Qodobkaanu ka hadlaynaa waxa weeye barnaamijyadooda iyo wararkooda si baanu gaaraan, si baanu u wada baahinaynaa. Xog haddayna siinayaan iyo haddii kalena diyaar ayaanu u nahay. Wixii waktigaa ka dambeeya meeshan de waa xisbigii dawliga, waxa weeye waa dawligii dowladdaa dee hawshan leh. Madaxweynaha qaranka jooga maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa labadii bilood ee ugu dambeeyey ayuu ku jiraa, ilahay cimriga haw dheereeye. Qorshuhu wuxuu yahay inaanu saddexda xisbina u xaqsoorno, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo legasigiisiina iyo wuxuu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland usoo qabtayna aanu, maxaan ku dhahdaa, dee ka wadno halkii oo aanu, maxaan ku dhahdaa, ka sheekano. Marka waxaanu ka rabnaa annagana waxaa nagu waajibay inaanu wareeyaal u diyaar garayno khibrad leh xisbiyada oo dhan. Waxaa kaloo iyagana xisbiyada waxaa ku mas-uula kuwa midkay doontaba ha noqotee inay wareeyaashaana soo dhoweeyaan, wixii ay xaq u leeyihiin wareeyaasha kale ay siiyaanna kuwa dawligana ay siiyaan. Wax dhibaana hadday aflagaado tahay iyo hadday jir tahay iyo hadday qalabkooda tahayna aan dee marnaba la taaban ayaa, maxaan ku dhahdaa, meesha ku jira. Waana de mid daruuri oo xaq oo waddanka la isugu leeyahay, weligeedna hore uga jiri jirtay, iminkana tii un baan annaguna aanu fulinaynaa. Waxaanu rabnaa inay ku iimaan qabaan xisbiyada mucaaradka. Anugu dee afhayeenkaan ahayoo dawladdaan u hadlaa.
Waa intaa markaa ololaha keliya?
Waa intaa ololaha, intaa ololaha sidii weligeedba caadadu ay ahaan jirtay ololaha weeye.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Dabgeystay khasaare nafeed ayaa waxa uu ka dhacay kaam ku yaala xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo, sida uu kusoo warramayo waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame oo inooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Naf kasta xilli ayay goodaa, laakiin tani waa mid ka murugo badan dhibaatooyinka baahsan. Lix ruux ayaa ku geeriyootay dab maanta duhurnimadii ka kacay kaam ku yaalla xaafadda dalxiiska ee magaalada Kismaayo. Inta la xaqiijiyey 30 kale ayaa ku dhaawacantay dabkaasi, waxaana gebi ahaan basbeelay hantida toddoba qoys oo dabku haleelay. Lixda ruux ee ku dhimatay dabka ayaa shan ka mid ah ahaayeen carruur isla dhalatay, kuwaasoo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kana soo jeeday guriga uu ka kacay dabka, kadib markii ilmuhu dabka ku dhex shiteen guriga oo xilligaasi ay ka maqnayd hooyada dhashay ilmahaasi, halka qofka lixaad ay ahayd hooyo waayeel ah, taas oo deris la ahayd qoyska ay ka baxeen shanta ilmood ee ku gubatay dabkan. Nooma aysan suuragelin in aan helno waalidiinta dhalay shanta ilmood ee ku dhimatay dabka, balse goobjoogayaal ogaa sida ay wax u dhaceen iyo qaar ka mida deriska khasaarahu ka soo gaaray dabka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sharaxayaan sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha kala duwan ee uu geystay dabkaasi.
Cabdixukun Xasan Maxamed Anaj. Walaal, waxaan deganahay meeshan aan deganahay, manaa dalxiiskaan deganahay. Anugu goobjoog baan ahaa.
Guriga hadda aan dhex taagnaan degnaa. Markaan inta waxaa iga xigay dhanka bidix, iga xigay macnaha shan cunug iyo hooyadood oo deriskayga ah oo mashuunguli ah. Marka islaantii waxay aaday ilmihii ay u doonatay, macnaha u doonatay inay dhar macnaha ay soo dhaqdo. Guriga korkooga qufushay. Anna halkaan taagnahay, war waayeel iga gubatoon taagnaa, macnaha haddaan taagnahay. Guriga iga dambeynaa gurigayga waaye. Afarta koona arkaysaan kulli waa guryihii macnaha cooshadaha oo ka dhisnaa, macnaha dalxiiska macnaha ka dhisnaa oo deriska ahaa. Marka khasaarada ugu weyn oo meesha ka dhacday waa ilmahaas oo shanta ah oo meesha ku dhimata. Waxaa guriga gubatay toddoba guri aa gubatay, toddoba guri aa gubatay. Shan cunugna waa ku dhimatay oo macnaha iskooyo ah iyo habar gooni ah oo aniga hooyadii ah. Haa, habartalkay ku gubatay aan tagna. Khasaaraha sidiisaba macnaha aan dhaawacan sidiisa lama soo koobi karo, isbitaalka yeelan ilaa iyo macnaha iyo dabka waxaa sababa dabcan bole u karsanayana macnaha uu ka kacay oo guri kor shidnaa. Haa, 38 ruux oo dhaawac ka ah oo dariska gubato, wixii dabka diminayay macnaha wixii macnaha oo dibdimiska ahaa. Aniga waxa alla wixii xoolo aan lahaa iyo wixii naf aan lahaa iyo wixii macnaha khasaarada ay soo gaartay, habar waayeesho macnaha habar waayeel oo hooyadii ah way ku dhimatay. Wax alla wixii hanti aan lahaa way ku gubteen.
Magaaladan dalxiiskan ku noolaa dab ayaa maanta naga kacay. Shan ilmood baa nooga dhinteen oo hooyadood dhardhaqaal ay ku maqanta, imaamo waayeel ah. Anigana gurigaygunbaa iga gubtay, ilmihii Ilaahay baa ii badbaadiyey. Dabka guryahoodu ilmuhu ku jira meeshuu dabka ka qaxay. Waa laysku soo baxay, dadweynihii dhanaa ka gaara mooy, guryahan oo dhan way israaci lahaayeen iyo dadkoo idil. Khasaarada fara badan dabka geestay, guriguu ka qaxay dabka, wax bannaanka imaada ma aha.
Ayaan Maxamed Sahal. Guryaha maanta naga gubtay, shan ciyaal waa gubteen, guryihii dhan waa naga gubteen, maamo waayeel waa dhimatay. Khasaarada xoog lana soo gaar, gurigana gubtay, gurigaygana taabacyaalka dhan wixii dhan waa gubteen. Ilmihii marka aan hal cunugaan dhalay, halka cunug iyo gabadhan dariska ilmihii u badbaadiyay, lacagna waa naga gubatay, hanti xoog lahaa naga gubatay maanta. Shan guriyaa gubatay, toddobaha toddoba guri ilaa guriga naga dambeeyo iyo kan.
Waa markii ugu horreysay oo dab caynkan oo kale ah uu khasaaro noocan ah uu ka geysto gudaha magaalada Kismaayo, taas oo macalin u noqon doonto indhaha bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ka geysteen kontaroolka Kalabayr oo u dhow xuduudda dalka Itoobiya, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Warkan waxaa eegaysa waryaheena Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Dagaalka ayaa saaka ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab koontaroolka Kalabayr, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka, balse dhinacyada diriiray ayaa mid walba guusha ka sheegtay, waxaana haatan gacanta ku haya koontaroolka Kalabayr ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanka Kalabayr oo u dhow xuduudda dalka Itoobiya ayaa waxa ay 25 kiiloomitir u jirtaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fariisimada ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku leeyihiin qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo weeraradii ugu dambeeyay ay ka geysteen Beled Xaawo, Ceel Waaq iyo Buulo Gaduud. Samiire Cabdulaahi, Somali Cable TV.
Wafdi ka socda WFP ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, iyaga oo kulan la qaatay madax ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa abaaraha sii baahaya ee ka jira deegaanada Galmudug, sida uu kusoo warramaya waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif oo warkaan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Wafdi ka socday hay-adda WFP ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado. Wafdiga ayaa kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, iyagoona kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha kasii daraya ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Markii kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada maamulka Galmudug, Mahad Maxamuud, waxauna ka warbixiyey ujeedada u yimaadeen wafdigani.
Maantay waxaana soo booqday oo soo gaaray caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Cadaado wafdi ka socda WFP oo uu hogaaminayo sargaal ka tirsan hay-addaas oo la dhaho Waxiid Muraad. Waxaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi iyo golihiisa wasiirada. Waxaa laga wada hadlay arrimo ku saabsan arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira Galmudug.
Iyo waxyaalaha ay ka qabato WFP oo dadka ku gargaarto oo waxyaalo badan oo kala duwan ah oo lacago cadaan iyo raashinaya dadka ay siiso. Runtii annaga Galmudug ahaana waxaan siinay warbixinno ku saabsan dhibaatooyinka ka jira Galmudug oo abaartu ay keentay, oo isugu jira barakac dad ka barakacay dhulkoodii oo u barakacay sababo abaartaas ay keentay, xoolihii markay ka dhammaadeen magaalooyin kusoo barakacay, iyo kuwo colaado dartood u barakacay oo dhinacyo badan isugu jiro, dhanka oo dad dagaalada qabaa'il iyo kuwo oo ururada carrada ka jirjira, sida ururadan oo meelahan dagaalada hadda waayaan ka waday oo dhan dadyaalo ka soo barakacay oo ayaguna deegaanadii aan joogin, iyo kuwo xoolihii ka dhammaadeen. Runtii waxaa la isla qaatay oo aad iyo aad la iskugu raacay inay ka jirto Galmudug dhibaato weyn oo abaartaas ay keentay iyo barakacaas, ayna tahay hadda inta la ogyahay meelaha ugu daran Soomaaliya meel ka mid ah. Marka waxaa laga codsaday WFP oon ka codsanay in ay waxqabadkeedii aad iyo aad u boqol jibaarto oo dadka wax hadda la siiyaa wax ku filan aysan ahayn, maadaama ay tahay hay-ad cunnada adduunka dhan u qaabilsan, in ay dadkan waxa la siiyo ay yar yihiin ay dadaasho.
Sacaad wasiir, waxaa sheegtay in abaaro ay deegaanada ka jiraan, hay-adaha samafalkana aad baaqu diraysaan si ay gargaar uga soo gaaraan. Magaalada Gaalkacyo waxaa yaalla raashin ay soo mucaawino ah oo muddo bil ku dhawaada ku xaraysan. Wasaaraddii gargaarkaa tihiin, dadkii way baaba'ayaan, abaaraa jira. Arrintaasu maxaad uga hadli laadiin ilaa hadda? Raashinkaas maxaa loo fasixi laayay?
Waa runtaa walaal, raashinkaas wuu jiraa, laakiin sidaa wada ogtihiin raashinka waxaa soo dhiibay dowladda federaalka, iyadaa soo rartay, iyadaa meesha keentay. Ilaa iyo hadda Galmudug laguma wareejin raashinkaas.
Marka inta dadku baaba'ayaan ayaa la sugaya, soo maha?
Raashinku intuu soo dhammaystirmayo, brosesku soo dhammaystirmayo baa la sugayaa. Markuu soo dhammaystirmana waa la qaybinayaa, ee dad baaba'aya oo lagu sugaya ma jiraan. Shaqadiisina hadda waa dhadhowdahay, waxaa ka dhiman maalmo kooban.
Hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa muddooyinkan dambe kusoo laalaabanaya magaalada Cadaado, waxa ayna maamulka Galmudug ka codsanayay in wax laga qabto abaaraha kasii daraya ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug. Ayaa haddana waxaa magaalada Gaalkacyo ku xareysan mucaawinaad ay soo dhiibeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu ku dhufteen. Balse ilaa hadda maamulka Galmudug jawaab cad kama bixin sababta raashinkaasi loo dhigay magaalada Gaalkacyo iyadoo ay abaaruhu kasii darayaan. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka ayaa waxa uu maanta kormeeray xafiisyada hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda ee maamulka Galmudug, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Cadaado, Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka Maxamed Xasan iyo wafdi la socda ayaa kormeer ku yimaaday magaalada Cadaado, waxayna booqdeen xafiisyada garsoorka ee maamulka Galmudug. Xeer ilaaliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa, isagoona sheegay inay booqan doonaan dhammaan hay-adaha garsoorka ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo soo dhoweynta wanaagsan oo inoo sameeyey wasiirka wasaaradda, kana shaqeeya inay noo fududaato shaqadii aan u nimidna halkan, taasoo ay ugu horeyso inaan maanta jaanis u helno inaan soo booqanno dhammaan hay-adihii garsoorka. Wasiirkoo nala socday inaan mid mid u dul istaagno sida ay u shaqeeyaan maxkamadihii, khaasatan maxkamaddii racfaanka, maxkamaddii degmadan Cadaado iyo maxkamaddii gobolka. Wasiirku nala taagan inaan galalkii aragno, wixii howsha halka ay maraysana inaan wada kormeerno. Wasiirku waan ugu mahad celinayaa xilligan adag inuu shalay ilaa maanta na dhinac taagan yahay, noo fududaynayo howlihii aan u nimidnay ee ugu badnaay inaan ogaano bal garsoorka heerka uu marayo, sida ay u wada shaqayn karaan hay-adaha booliiska, xeer ilaalinta iyo garsoorkuba, iyo sida la iskugu xiri karo dembiyadan federaalka iyo kuwa halkan ka socdaba, sida la iskugu xiri karo inuu wasiirkuna dhinac taagan yahay, meel walba noo fududaynayo, nala shaqaynayo. Wasiirka waa ugu mahad celinaa. Intaas kadib, sidaan hordhaca ku sheegnay, hawsha aan halkan ugu nimidnay ee ugu muhiimsan waxay tahay in aan ogaano bal caqabadaha ka jiro garsoorka, khaasatan qaybta dembiyada caqabadaha ka jiro. Maxaa yeele waxaan ogsoonnahay meel walba oo qof bini aadan uu degan yahay oo noolo ah dembiga ka dhacayo.
Waana muhiim qofkaas dembiga geystayna inuu xaq helo, midka dembiga laga galayna inuu xaq helo, ayadoo aan cidna lagu xadgudbaynin. Xuquuqaha qofka dembiga galay uu leeyahay waxaa ka mid ah in muddo cayiman oo sharcigu dhooray oo keliya lagu hayo xariga, kadibna oo maxkamad helo. Marka howsheena ugu badneed waxay ahayd inaan ogaano bal dembiyada ka dhaco dowladdan sida loola macaamilo iyo haddii ay jiraan dhaliilo, ilan bini aadan markuu shaqaynayo khalad uu ka dhici karaahe, haddii ay dhaliilo jiraanne bal inaan wasaaradda dowladdan u gudbino, kuwa wixii ka sii fog oo heer federaal aan gaarsiin karna inaan heer federaala gaarsiino si wax looga qabto.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Roodo Axmed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxay si adag uga hadashay siyaasiyiinta xilalka kala duwan kasoo qabta xukuumadda Somaliland oo iminka ku biiray xisbiga Wadani, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fiifa.
Marwo Rooda Axmed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligan ku habtirsada xisbiga talada Somaliland u egman tahay Kulmiye ee waxay si adag u dhalishay siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, xilligana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoona ku eedeysay inay yihiin kuwii dhaliyey caqabadaha ilaa hadda hortaagan xukuumadda iyo shacbiga, islamaraantaana laga soo kaban laayahay una habboonayn xilligan inay ku galaan olole xisbigoodu.
Ay kuwii shalay baarlamaanka wixii aad ogeydeen ka sameeyey lahaa dadka sankiinaan caana ka keenaynaa, kalshaalo galay, jidka Boorame iyo u dhexeeya Hargeysa galay ee wax ku laayay, kuwii warshadaha qaatay oo Cabdirasaaq ka mid yahay, kuwii dekedaha wareejiyey ee Biixi Yoonisiya ay ka mid yihiin Xirsi ee u sahan tegay dekeda Berbera, kuwii mooshinka quudanayay oo dhan, xildhibaanada maanta fadhiya xusbiga Wadani nin aan mooshin quudan haddii aan Ilaahay ka yaabo Maxamed Faarax Qabaluun baa ku jira. Ragga waa la isgaranaya. Ay tageen Wadani ay leeyihiin waxbaa la baabiiyey, waryaa baabiiyey? Idinkaa baabiiyey dee. Ay leeyihiin waxbaa la xasuuqay, yaa xasuuqay? War idinkaa ay Wadani ow idinsoo galeen kuwii Soomaali weyn ahaa ee 25-ka sannadood jiritaanka Somaliland xaqirayay ay ku soo dhaceen caleen ahaan Wadani dhexdiisa. Waar idinka ayaa kuwii dekadda wareejiyey, kuwii caruurta ku leynayay suuqa ee Xaqsoor maalintii halkaa wixii ka dhacay inankii u dalbaday ciidamada ee dhallinyarada halkaa ku laayay waa Xirsi, Wadani buu fadhiyaa. Waar kuwii laynayay dadkii masaakiinta iyo brofesorada iyo dhakhaatiirtii u kala gudbayay gobolada, Wadani bay fadhiyaan. Waar kuwii wax walba sameeyey Wadani bay fadhiyaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, annaga oo deegaan ka soo wada jeedna, guushiisana aanan anigu ka xumayn oo aan nahay ehel, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, markaad kuwaa walaal soo xeraysatay guddoomiye musharax, ma waxaad ku leedahay waad mahadsantihiin wixii aad Somaliland ka kharibteen, anna waxaan wanaajiyo dooni maaye, kaalaya hal.
Rooda Axmed Yaasiin oo sii wadata hadalkeeda ayaa ugu baaqday shacbiga ku dhaqan gobolka Saaxil iyo daayirta Somaliland in xilligan aan haba yaraatee aanay uga banaanin xisbiga mucaaradka Wadani haddii uu ku soo baxo hogaaminta talada dalka boosas iyo sidoo kale mansabyo ay ka helaan, iyadoona tilmaamtay waa sidai hadalkeeda u dhigtay in guud ahaan xilalka xisbigaasi ay usii qoondaysan yihiin siyaasiyiin hore loogu tijaabiyey siyaasadda Somaliland.
Jiraan waxaanu dirayaa ummadda reer Somaliland fariin. Waxa aan leeyahay aafadii qaranka ka dhacday raggii sameeyey Wadani bay isugu biyo shubteen. Muusaha maanta la eryanaya ayaaba baraxan. Wasiirada mustaqbalka ee uu wado Ciro waa la garanaya, waa kuwii shalay. Kuwa Muuse laakiin lama garanaya, bulshada reer Somaliland bay kasoo dhex bixi doonaan.
Waxay sidoo kale taxday caqabada ay tilmaamtay inay muddo dheer taagnaayeen, islamarkaana mucaaradnimo keligeed ku keliyeysatay gobolka Saaxil, waxaanay sifaysay xilligan waxaa ku kalifay in halkii loo tuhmayey inay dhaliyeen caqabadahaasi ay ku biirto.
Rag iyo dumarba waxaan leeyahay, Saaxil anaa mucaaradka ahaa, waa tii agtayda qof soo fadhiista laydinka waayey, waa tii telefishinada keligay layga bartay ee lalahaa dadkii kala maye. Waryaalaheen, maxaa shalay ugu hiilin weydeen reer Saaxil? Maxay shalay maanta ragga hadlaya ee la Saaxil baa la baabiiyey oo waxaa la moodayaa Ciise Muuse keliya inay leeyihiin, maxay shalay Ismaaciil iyo Abiib uga hadli waayeen? Isku shubay. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye, aniga caashiq iima hayo, Ma jecli, laakiinse waxaan u imi inaan taageero musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku taageerayaa ragga ka soo horjeeda, rag qaranka u hiilinaya maaha, waa qaar iyaga isaga xaasidnimadiisa u galay.
Gunaanadkii waxay hambalyo u dirtay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana wasiirka waxbarashada, habkii hanaanka ay u kala haadiyeen ardaydii imtixaanka u fadhiisatay ee sana dugsiyeedka 2016 ilaa 2017 ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Rooda Axmed Yaasiin ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabatay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, kana mid ahaa siyaasiyiintii tiidhexaad uu ahaa dhanka mucaaridada Somaliland ee gobolka Saaxil, xilligana ka mid ah siyaasiyiinta u banbaxay inay dhisaan musharax Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee gobolka Awdal ayaa waxay qada sharaf magaalada Boorame ugu sameeyeen hogaanka dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal, sida uu kusoo warramayay waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Qadasharaftan sida heerka sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay Hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa ahayd mid loogu talagalay hogaanka guud ee beelweynta Garxajis oo maalimihii ugu dambeeyey ku sugnaa guud ahaanba gobolkan Awdal, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaadanayay waxgaradka ugu sarreeya beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo munaasabada qadasharaftaana uu soo qabanqaabiyey guddoomiyihii hore gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo ka tirsan hogaanka ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiye Axmed Xadi Sidci oo ka tirsan hogaanka ugu sarreeya xisbi mucaaradeedka Wadani, islamarkaana ahaa soo qabanqaabiyihii qadasharafta maanta.
Marka horeysa waan ku soo dhaweynaynaa gobolka. Gobolku waa gobolkiinnii, sidii loo sheegay ee maanta odadhaqameedyadii isku arkeen. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin imaatinka aad noo timaadeen iyo aqbalaadda aad naga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan qada sharaftan. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii xaqiiqada aad u timaadeen gobolka haddaad tihiin wafdiga oday dhaqameedka Garxajis ee suldaan iyo garaad iyo ugaas iyo intuba isku jiraan, aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay imaatinkiinnii iyo fariimiyaad sideen iyo wadatashiga aad u timaadeen. Waxaanan rajaynayaa in beelaha aad u timaadeen oo halkan maanta aad la kulanteen, hadday yihiin kuwii aad shalay la kulanteen, hadday yihiin kuwii doraad la kulanteen, hadday yihiin kuwa aad maanta la kulanteen, inaad ay maxay ahayday hirgelin doonaan talooyinkii aad siiseenna lagu dhaqmi doono.
Ugaas Xasan Xaaji Geelle oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya beelweynta Garxajis iyo suldaanka guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo dhankooga hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhaweyntii ayna soo dhoweeyeen ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaanu gaar ahaan u mahad celinaynaa maanta guddoomiyaha Maxamed Xadi oo casuumadda noo sameeyeyna waa u mahad celinaynaa. Ilaahay halku ka soo saaray wax khayr qabaa u geliyo, carruurtaa u barakeeyo, xilalka waayo Allah u barakeeyo, adduunyada Allah u barakeeyo, awlaadda u barakeeyo. Isagana waa u ducaynaynaa, gobolka dhammaanna waa u ducaynaynaa. Casuumaddaana waa kaa guddoonnay gobolkana soo dhoweynta.
Noogu dhammaaday halkan casuumaddan waxaa sameeyey wiilkaa oo siyaasiyiintii hore, guddoomiyihii gobolka Awdal ahaan jiray, Maxamed Xadi Sidci ayaa casuumadda sameeyey. Waananu ducaynaynaa, waana ku mahadsanyahay, tolkiina wuu furtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, hogaanka dhaqanka Ee beelweynta Garxajis ayaa iyagu ahaa kuwa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba gobolka Awdal, kuwaas oo kulamo kala duwan la soo qaatay hoggaanka dhaqanka ee beelaha kala gedisan ee degadeegaanada galbeedka Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu kulan wacyigelina la qaatay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayay waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir ayaa kulan wacyigelina la qaatay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayey horumarinta ilaalinta sharciga cadaaladda iyo ku dhaqankiisa ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Jubbada Hoose Cabdicasiis Maxamed.
Kolley xeer ilaaliyuhu wuxuu noogu yimid iyo wafdiga la socda si loo dardargelin lahaa iyo wacyigelinta maaragtay bulshada la wacyigelinayo dhinaca sharciyada iyo cadaaladda, sidii loo fahansiin lahaa iyo meelaha u mari lahaayeen iyo waxay u baahan yihiin loogu sheegi lahaa iyo aqoon kororsi maaragtay la kala faa'iidayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinahay maanshahooda inoo yimaadeen. Markii ugu horreysay yimaadeenna maaha, marar hore oo kalena ugu yimid.
Ugu dambayntii ayaa waxaa soo gebagabeeyey xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya Doctor Axmed Cali Daahir, waxaana uu sheegay
qeexay sharci maxkamadda la geynayo waa la yaqaanaa nidaamkaas. Marka waa nidaamka xeerka nidaamka garsoorkeenna ee cusub sida uu noqon doono oo mustaqbalka uu yeelan doono wey insha Allahu tacaala. Waana qodobka hadda annaga runtii aad iyo aad noogu ah caqabadda, islamarkaasna priority-ga noo ah in aan sanadkan ka gudubno, sanadkan gudihiisa inaan ka gudubno oon helno nidaam laisku waafaqsan yahay dhammaan dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka oo sharci leh oo nidaam ah oo laisku waafaqsan yahay oo garsoorka dalka lagu maamulo inuu yimaado insha Allahu tacaala. Aad baan inta sanadka ka dhiman aan u rajaynaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa taageeradiinna, codkiinna iyo muxuu ahaa ii sheeg la shaqayntiinnaba maaragtay aad bay arrintaasi ay muhiim ugu tahay in maaragtay aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idmo. Qodobkaas waa qodob runtii lagama maarmaan. Waxaa ku jira just correction modelka ku jira ayagana oo ah ciidankii asluubta. Xabsiyadeennu maxay noqon doonaan? Ma xabsiyo federaalka uu maamulo ayay noqon doonaan, mise xabsiyo ay dowlad goboleedku maamusuu noqon doonaan, mise wixii dembiye ah oo dhaca oo heer federaalana xabsiyada federaalka ee dowlad goboleedka lagu xiri doonaa oo loo samaynayo, mise waxaa lagu xiri doonaa? Waa barnaamij la socda oo aan ka haraynin mar walba muxuu ahaa sheegay midka garsoor. Waxaa soo gelaya booliska asagana, waayo waa chain isku xiran waayo oo katiinad isku ah oo isku xiran. Boolisku waxay baaraan xeraalintay u geynayaan, xeraalintu waxa ay diyaarisana maxkamaday geynayaan, maxkamadda waxay xukuntana xabsigaa la geynaa. Waa afar marka darajo oo ah afar katiinadood oo isku xiran oo mid hadday maqan tahay midda kale ayna u gudbi karin. Hadduuna boolis jirin wax wax xira oo wax baara, saddexdii hay'adoodoo kale haddaad dhistid oona boolisku jirin wax wax xira oo wax baara oo wax sameeya ma jirayaan insha Allah. Haddii aanay jirin xeraalin, boolisku meelay geeyaan waxay soo baaraan oo maxkamad usii gudbinaya oo kiiskooda ka hubinaya.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi, oon idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.